Mashquul badan ayaa laga dareemayaa goobaha isqurxinta dumarka, iyadoo xarumahaasi aad ku dhex arkaysa haween aad u badan iyo hooyooyin kale oo gabdhahooda u soo kaxeeyay goobahaasi si ay ugu saaraan cilaanka, meegaabka iyo weliba waxyaabaha kale ee dumarku ay isku qurxiyaan. Maalmaha ugu dambeeya ee Ramadaanka ayaana ah maalmo si aad ah ay dadku isugu diyaariyaan farxadda ciidda. Sanadkan ayaana waxa uu ka duwan yahay sanadkii hore, sida ay sheegayaan shacabka isku diyaarinaya Ciidul Fidriga, waxayna u sababeynayaan in sanadkii hore ay jireen bandowyo iyo cabsi badan oo laga qabay cudurka COVID-19.
Maasha Allah, aniga gabarteeda waa ka qayb qaadanona. Madax waa loo sameeyey, cilaankii noo dhiman, waa sugoonaa, cilaankii waa sugoonaa. Maasha Allah, guryahaabana lagu celiyey ciidan laans. Maasha Allah, gabarteedu ay faraxsantaha, ay qanacsantaha.
Ciidda aboosta waa si fiican ugu diyaar karo, cilaanka waa saarnay, waa alxamdulilah, waa iidi rabnaa insha Allah, bashbashi barwaaqa Ilaah nagu gaarsiiyo.
Haweenka ka shaqeeya seeloonada ayaa xiliyadan waxa ay yihiin kuwo aad u mashquul badan, maadaama ay qaabilayaan dumar fara badan oo uga yimaada degmooyinka kala duwan, shaqadoodana ay ka duwan tahay maalmaha caadiga ah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay horta idaacadda Risaala. Aniga shaqada iidda waan u diyaar garownay, kastamar badanaa leenahay insha Allah, waana u diyaar garow. Waa maalinta ugu fiican oo farxadeed oonu intaasoo sugeynay, waana u diyaar garownay. Shaqaduna waa noo bilaabatay, maadaama ayna hadda saa'id ahayn, ee berri iyo wixii ka dambeeya aad u soconaysa hadduu Alla yidhaahdo. Timaha waan dabnaa, maxay tahay waxyaabo badan oo dumarka loo qabtaa jiro. Timahoo kale waa la fooneeyaa, cilaanna waa saarnaa kala nooc nooca, meekaabna waa u marinaa, aroosmankana waa hagaajinaa. Walaa maalmaha iiday dadku badan yihiin, inkastoo maalmaha kalena wax kastamar ay jiraan oo kastamar aan leenahay. Anaka bukeerkeena oo bukeer qadiimi yahay, maalmaha iidda ah shaqo badan oo aad u saxamo badan.
Maalmaha ciidda ayaa ah maalmo aad u farxad badan, iyadoo ay wax yar ka dhiman tahay maalmaha ciidda, waxaana laga dareemayaa suuqyada iyo bukiyeeradaba diyaargarow xoogan oo ku aadan maalmaha ciidda. Suuqyada waxaa ka dareemaysaa saxmad, halka dadka ka shaqeeya bukiyeeradana ay maalmahan shaqooyinkooda ay tahay mid aad u badan. Sidoo kalena dad badan ay imaanayaan oo haweenka ay hawo u badnaadaan. Dumarka ayaa si aada u saaranaya cilaanka, meegaabka iyo weliba waxyaabaha kale oo isqurxinta. Sidaa u jeedaanba, haatan waxaa halkan ku sugan dumar badan oo isku diyaarinaya maalmaha ciidda iyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.